Deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan weli waxaa ka soconaya howlgallada culus ee lagu baacsanaya argagixisada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xaqudirirka deegaanka iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa wada howlgallo culus oo argagixisada lagu baacsanayo, islamarkaasna looga saarayo deegaanada ay kaga dhuumaalaysanayaan jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa guulo ka gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee argagixisada markaasi lagu naafiyey. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamadu weli ay daba joogaan firxadka argagixisada ee markaasi ka tillaabay jiinka webiga. Geesta kale, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanka gobolka Hiiraan ayaa furmaha hore ee dagaalka ugu tegay geesiyada ciidanka qalabka sida iyo xaqudirirka deegaanka si ay u dhiirigeliyaan, islamarkaasna ay kaga mahadceliyaan guulaha ay markaasi gaareen. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarriye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo ay wehelinayaan ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ciidanka deegaanka, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo xaqudirirka deegaanka ayaa kulan gaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka oo tilmaamay inay garab taagan yihiin ciidamada howlgalka ku jira, waxayna odayaasha bogaadiyeen guulaha ay gaareen geesiyada ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa odayaasha dhaqanka kaga mahadceliyey soo gaaritaankooda furumaha hore ee dagaalka, waxa uuna taliyuhu tilmaamay in booqashadooda ay dhiiragelin u tahay. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa hormuud u ah howlgalka ka soconaya gobolka Hiiraan. Sakariye Qaasim Bagax, deegaanada jiinka webiga Shabeelle, gobolka Hiiraan.